Hadduu nool yahana Ilaah iisoo ifiyo. Midda labaad waxaan dhihi lahaa ii sheergareeyaan, ilaa haddii wixii la sheergareeyo ummad dad waxaa laga yaabaa dad badan inuu gaaro oo asagana uu arkaa laga yaabaa. Saasaan dhihi lahaa, Cabdicasiis.
Hooyo waxaa ka maqan wiil, waana wiilay aada u jeclayd, waa u baari Xaaji ayaa lagu naaneysaa. Wiilkeedii waxaa loo sheegay nolol iyo geeri midna inaan lagu hayn, laakiin qaabka uu maqan yahay ayaa cajiib oo xanuun badane. Marka hore muuqaalka aan u sheergarayno, maadaama wiilka maqan wiil wadaada uu yahay, hooyo qof iska masaakiina oo maaragtay maxaa leedaha ummadda wanaagga la jecel laakiin xanuun u hay ay tahay, muuqaalka aan u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigoo Cabdilcasiis Riile, muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh. Waxaynu jecelnahay inaan garab ku siino oo ku difaacno hooyo Soomaaliyeed uu wiil ka maqan yahay. Balse marka horeete Facebook pageka follow dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, nagu soo biira haddaad nagu cusub tahay, haddii kale maasantaasa nagu xiran tahay. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan kaa soo booqday Kaxda.
Magacaagana?
Faadumo Cismaan Sheekh Siciid baa la yidhaahaa.
Faadumo Cismaan oo Kaxda naga soo booqday. Maanta waxaa tahay umlaa qofka saddexaad ee Kaxda naga soo booqdaa tahay.
Sax. Alxamdulilah.
Ii waran hooyo, yaa kaa maqnaa oo baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan wiil anigu aan dhalay.
Magacaagana?
Magaciisa aniga magacayga Faadumo Cismaan Sheekh Siciid baa la yidhaahaa.
Maama Faadumo, wiilka kaa maqan ee adiga aad dhashay magaciisa noo sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Macalin Maxamed Sheekh Cali Yare.
Waayahay, waa meeqa sano jir hadda?
Adigu 33 meelahaas waa jiraa.
33 sano jir waay.
Saasaan isleeyahay.
Aabiis ma nool yahay?
Maya, agoon imaan kusoo korsho.
Aqoon ma korisay?
13 sano waa maqan yahay.
13 sano maqan yahay. Ma guursado wiilkaaga oo xaas iyo carruur?
Maya. Markuu iga tegahayay naag ma qabin. Waagii fooryi hayihii la kala cararhayo iga tegay, Kenya u aaday, Uganda tegay, halkaasuu ka tahriibay, Libiya isagoo joogaa igu dambeysay.
Markii kugu war dambeysay oo kula hadlay muxuu ku
Wuxuu yiri hooyo waa tegahayaa, doon baan raacahaya, waa tegahayaa. Geeri iyo nolol wax ka dambeeyey ma hayno, saas igu taagan yahay.
Waayahay, marka intaa kadib wiilkaaga dadkii la socday ma raadiseen dadkii la tahriibay?
Dadkii la tahriibay iyo dadkii la socday midna lama arag. Wax dhintay wax nool, wix hor dhintay waa laga samraa, ma ogtahay? Wax dhintay iyo wax nool midna lama arag. Dad waxay ku leeyihiin dadkaas waa la haystaa, dad wax qofa wuxuu iskaga sheegayaa. Anaa un samri la mooyaane oo iska taaganoo hooyo waa iska garanaysa xaaladeeda. Dadkii la dhashay hadda kuwa hooyadiis dhashay maaha, waxay ku leeyihiin Allah u naxariisto Xaaji. Dadka Xaaji lagu ninaasi jiray. Cabdiqaadir magaciisa caadiga ahaa, ciyaal Xamarkuna Xaaji u yaqiineen, Xamar ku dhashay, ma garatay? Marka waa samri la ah, ilaa wax dhintay ma aan maqal, mogta.
Geeridiis xog ka Waayahay, wiilkaaga Xaaji wax sawir ma laga hayaa?
Haa, ma aan maqal, haa. Hooyo wax yar, isagoo yar oo ciyaala.
Ma dhib ma lahan, sawir weyn inta laga hayn problem ma lahan.
Haa.
Wiilkaaga waxay markii la raadinayay dadkii uu raacay xog maxaa la sheegaya, maxaa un lagu yiri?
Waxba dadku waa tageenay kuleeyihin, laakiin qof yiri Faadumay waa tagoo doonu fuulay ma hayo. Liibiya lagu haysteen ma ogi.
Isaga maku soo wacay oo doonaa raaca maku dhahay?
Hooyo waa tegayaa. Anoo Xamarkaan jooga oo markaas qax inta kasoo noqday fooryahayihaan kala cararnay, mogtahay, aan soo noqday buu inta isoo wacay, hooyo inaan tagaan rabaa ee lacagaa iga dhimane, lacag sii. Lacag ma hayo anigu, waxaan soo noqo haddaa muslim tahay. Wuu iga diiday, wuxuu hooyo meesha aan maray kusoo noqo haydhihi. Mid walaalkayaa lacagta siiyey, Gaalkacyo joogay aa lacagta siiyey. Marka inuu tagay bil maalin waxay ahayd 2009kii bishii 10aad ay ahayd. Wiilashii waa tageenaa layidhi, meel ay ku dhinteen Cabdicasiisow wax sheega weli lama hayo. Marka naagii xataa qaar isa guurguursaday, laakiin anigu waa samri la'ah.
Carruur ma joogto?
Isaga maya, cashaan waxaan sheegay naaga wiilashii la tegey naagahoodii xataa qaaraa guursaday.
Oo la waayay.
Haa, sax.
Dadkii la socota waa maqan yihiin.
Qaar haa maqan, haa, waa la la'yahay.
Waayahay, wiilkaaga xaafaduu kusoo koro degnaa jiray?
Waxaan deganay hooyo masaajidka Xareed, mataqaanaa? Baar waxay ka tirsantahay Hawlwadaag.
Fiican.
Halkaasay ku dhasheen, halkaasay iigu koreen, halkaasuu Qur-aan ku dhameeyey, halkaasuu kitaabaha ku bartay. Nin cajiiba wuxuu ahaa, firfircoon, aad u firfircoon, oo dadka ilmuhu ayagoo diinta wada bartay haddana kala sii kala firfircoon yihiin. Wax qabso, agoon baa lagu soo korshay, wax dadkaaga wax tar camal. Laba kalaa ii joogta, Ilahay u joogaan, waa niman culmaha iska dhib yar masaakiina. Ninkan wuxuu nin fag badan, isbiirad badan. Marka Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wax kasta Ilahay mahadis waa.
Hooyo, wiilkaagii haddii ay waxsi ka noqdeen amba laga yaabee la xiray amba dad yaqaana jiraan, maxaa u sheegi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta anigu dad fiican aan ka dhashay, ummadda Soomaaliyeed aan ka dhashay. Ummadda Soomaaliyeed dad dhiig badan oo naxariis badan weeye. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya horta marka u horeysa Ilaahay ay soo baryaan.
Aamiin.
Hadduu wiilku dhintana Ilaahay ha ii soo duceeyaan, haddii uu dhintana Ilaahay samir inuu isiiyo, hadduu nool yahana Ilaahay ii soo ifiyo.
Ku duceeyaan.
Midda labaad waxaan dhihi lahaa ii sheergareeyaan, ilaa haddii wixii la sheergareeyo ummad dad waxaa laga yaabaa dad badan inuu gaaro oo asagana uu arkaa laga yaabaa. Saasaan dhihi lahaa, Cabdicasiis.
Hooyo, si aan u sii xoojino baadigoobka wiilkaaga,
Hooyo.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Lambarkayga haa.
Haye, noo sheeg lambarka.
Waa 5 19 26 22.
Haye. Haye. Haye.
Asagaa ii gaday xataa lambarkaas, ma bixiyo, kuwo kalaa iigu jira telefoonka. Kaas waxaan isleeyahay
Wuu yaqaanaa markaa soo waca.
Asagaa ii gaday haa, waxaan kaasoo wacaa isleeyahay.
Waayo hooyo, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa.
Allah ku caawiyo Ilaahay.
Dadka Soomaaliyeedna muuqaalka ku share garaynayaan. Si bilaa shuruuda lagugu shaqeynaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Waay waa dareemi karnaa xanuunku haysto.
Aada weyn.
Wax kaloo aad noo sheegaysid oo wiilkaaga la xiriira maa jiro?
May hooy macaan, may.
Familkii caruurtaada kale iyo magu sheegtay inaad baafinayso wiilka?
Caruurta wiilasha horta laba wiil waaye. Wiil mid baa hagaaran waa jira isaguna oo muxuu ahaadanay.
Maya, inaad baafinaysa Haye.
Wiilasha waa u sheegay. Aabahooda sheekh midaa soo raaci lahaa, macallin dugsi ah, aabihiis qabrigiisu aad oo Hobyo meel yara ku xabaalan. Labadaas halkaasi jira, way ogyihiin, waa u sheegay. Wiilal waaweynaa jira oo ku aabbaha culumaa, way ogyihiin, alxamdulilah. Oo halkaasay faatixada kasoo marahayaan, noo soo ducaynayaan, adiga iyo annaga waa noo soo ducaynaya. Cabdicasiis, adoo iga maqan baan kuu duceeyaa. Ilaahay baa igu og. Goortaan arko qof adoo ka farxiyo oo qof ka farxay markaan arko aad baan kuugu duceeyaa.
Waa sax.
Marka insha Allah nasri Ilaahay sugayna annaguna.
Insha Allah. Hooyo, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo ugu dambeyntii xogta wiilkaaga helay.
Insha Allah tacaala. Insha Allah. Haddaad waxaan baabuurka markaan la soo socdo mootada warjidadka si fiican igu fiiriyo, waxaa laga yaabaa inaan soo noqdeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala miyaa iga amaan liita? Ilaahay baan iska baryaynaa insha Allah.
Dhib male, noona soo duceey, dadka Soomaaliyeed u duceey, wiilkaagana waa la helaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah tacaala.
Dadkuna way kuu duceynayaan, way ku caawinayaan.
Insha Allah. Insha Allah tacaala.
Laakiin taxadir, dadaa kusoo wacayo ku dhahay wiilkaaga meel hebel ku xiran yahay, lacag keen, kuwa dadka siraa jiro wiilkaagu lagu tusin.
Qofna hala hadlo.
Waa been waxa kale.
Haye hooyo, insha Allah.
Waa mahadsan tahay maamo, waxaan jeclaan lahayn adigoo faraxsan nagu soo laabo.
Insha Allah tacaala, Ilaahay anna saasaan Ilaahay ka rajaynaya.
Aamiin. Guud ahaanna muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir qaybtiisaana jecel lahay farxad, qaybta xigta inay noqoto. Inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Ilaahay noo rumeey rajada aan leenahay amba yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo.